Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa soo dhoweysay war-saxaafadeed uu soo saaray urur qaaradeedka baarlamanka dhallinyarada Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AYB. War-saxaafadeedka oo soo baxay 17-kii Disembar waxaa ururku si weyn u ammaanay horumarka, nabadgelyada iyo taariikhda Somaliland kadib booqasho ay dhowaan ku yimaadeen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka dhallinyarada Afrika. Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakili waa wakiilka gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan baarlamanka dhallinyarada Afrika, waxaana uu sharaxayaa qodobada ugu muhiimsan ee war-saxaafadeedkani uu xambaarsan yahay.
Haddaad aragto war-saxaafadeedka, waxaa kale oo war-saxaafadeedka ku qoran in aynay Somaliland aqoonsanayn dastuurka Soomaaliya oo la sameeyey 2012-kii ee welina qabyada ah. War-saxaafadeedkeeda toos uga muuqata. Waxaa ku qoran in Somaliland ay xuduudaheeda, sidaan horeba soo sheegay, iyadu ay haysato, ka mas-uul tahay, maamulato, ay tahay waddan gaar u taagan sida waddamada caadiga ah oo leh wax allaale iyo wixii waddan uu lahaa, waddan taagan oo madax bannaan oo qarannimadiisa in ay Somaliland tahay oo ay ilaashato oo ay iyadu mas-uul ka tahay oo ay wadu leedahay. Waxay ka hadleen oo war-saxaafadeedka ku jira qodob ka mid ah political independency Somaliland, madax bannaan siyaasadda Somaliland, madax bannaanida xuduudeed ee Somaliland iyo sida ay Somaliland u haysato oo u kantaroosho oo u maamusho ayay ka hadleen. Taasi marka maxay muujinaysaa? In ay Somaliland runtii aqoonsan yihiin, Somalilandna ay tahay dal Afrikaan ah oo runtii saaxadda ururka dhalinyarada Africa kusoo biiray. Runtii inay soo dhaweyn aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya arrintaas.
Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac waxaanu weydiinay muhiimadda Somaliland ugu jirta in xubin ay ka noqoto baarlamanka dhallinyarada Afrika.
Waxa weeyaan dee Somaliland sidaan la soconno waa waddan dee soo koraya oo ka mid a waddamada dee Africa. Somalilandna dee ictiraaf bay doonaysaa. Ururkan waa urur qaaradeed, qaaradda Africa oo dhan buu koobsaday. Marka Somaliland inay ka dhex muuqato saaxaddaas waxay fursad u abuuraysaa inay qadiyaddeeda kusoo bandhigi karto in dad badan oo ama dowlado badan. Somaliland waxay doonaysaa in ay adduunka iska iibiso oo taariikhdeedii hore iyo ta imikaba uu adduunku ogaado. Taana meelaha platformyada ay Somaliland arrintaa kaga mid noqon karto dhan waa mid runtii faa'iido weyn u ah. Marka waxaan odhan karaa waa faa'iido weyn oo Somaliland u ah dhalinyarada Somalilandna. Runtii waxa iyaduna faa'iido labaad bay usii yihiinoo urur qaaradeed ka mid a ururada qaaradda Africa inay Somaliland ay xubin ku yeelato oo ay ka mid noqoto oo ay yimaadaan.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa geestiisa soo dhoweeyey imaanshaha iyo warbixinta ay Somaliland ka qoreen kadib markii ay dib ugu noqdeen xaruntoodii mas-uuliyiinta baarlamanka dhallinyarada Afrika.
Ururka baarlamaanka dhallinyarada Africa waxaa runtii aynu ku marti qaadnay oo madaxweynuhu uu marti qaaday inay waddankeena inoogu yimaadaan. Imaanshaha ay waddanka yimaadeen, wasaaraddu waxay runtii u samaysay bandhig sharciyeed oo ay kaga warramayso taariikhda Somaliland ee sooyaalkeeda iyo waxa ay tahay iyo halka ay marayso iyo siday u kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya sifo sharci ah.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka dhallinyarada Afrika Melvin Songuye Shuye oo saxaafadda la hadlay kadib markii uu ku laabtay dalkiisa Cameroon waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay waddan ay wax badan kaga dayan karaan dalalka Afrika. Sidoo kale warka qoraalka ah ee uu soo saaray baarlamanka dhallinyarada Afrika ayaa lagu soo gebagabeeyey talooyin ay ka mid yihiin in ururka Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo ururada kale ee Afrika ay tixgeliyaan madax bannaanida iyo gooni isutaagga Somaliland. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.